Ciidamada dowladda ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano horleh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan Al-Shabaab hore ayay gacanta ugu hayeen, hase ahaatee hadda waxaa gacantooda ka fara maroojiyey ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macaawisley. Deegaanada kale ah Cadcadey iyo Cadaanlixey oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagala wareegay Al-Shabaab. Waxaa la sheegay in deegaanadaasi aysan wax dagaala ka dhicin, ciidamada dowladdana ay kula wareegeen si nabadgelyo ah. Waxaana la sheegay sidoo kale in Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasi ay isaga sii baxeen kadib markii ay ka war heleen in halkaasi ay ku soo wajahan yihiin ciidamada huwanta oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macaawisley. Cadcadey iyo Cadaanlixey waxay muhiim u tahay ammaanka degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida ilo amni iyo saraakiil ciidan aynala wadaageen. Deegaanadan dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay waxaa ka arriminayey ururka Al-Shabaab, waxayna shacabka halkaasi degan, sida ciidamada dowladda ay u sheegeen, ay ku qabeen ururkaasi dhibaato weyn. Wax dagaala kama dhicin Cadcadey iyo Cadaanlixey oo ay si nabada ula wareegeen ciidamada dowladda, sida wararka aanu helayno ay xaqiijinayaan. Deegaanadan waxay degme ahaan hoos tagaan Ruunirgood oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ciidamada dowladda ay ka faramaroojiyeen kol hore kuwa Al-Shabaab. Nabadgelyada iyo sidoo kale ammaanka guud ee Ruunirgood ayay istaraatiijiyad muhiima u tahay, ayaan ka soo xiganay mid ka mid ah saraakiisha ku sugan furimaha dagaalka oo aan la hadalnay. Ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ururka Al-Shabaab ka saaray deegaano ka tirsan badi bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, inkastoo galbeedka gobolkaasi weli ay ku harsan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankan ururka laftirkiisa muhiim ayuu ahaa, sida dadka deegaankuba ay warbaahinta u sheegeen. Waxaa la sheegay in Al-Shabaab sii joogitaankooga Cadcadey iyo Cadaanlixey uu muhiim u ahaa istaraatiijiyadda gobolka, hase ahaatee hadda ay soo afjareen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Dhinaca kale, Galgaduud waxaa ka soconaya dagaalka iyo sidoo kale abaabulka ka dhanka dhaqdhaqaaqa hubeysan ee Al-Shabaab. Ciidamada dowladdu waxa ay wadaan isballaarsigii ugu dambeeyey ay ku qabsanayaan deegaanadii iyo degmooyinkii hore ay ugu soo ruqaansadeen amaba dib ugurashada ciidan ay ka sameeyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku sugan Dhuusamareeb oo caasimadu ah maamulka Galmudug waxa uu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey Al-Shabaab looga saarayo magaalooyinka Ceelbuur, Galcad, Wabxo, Masagaway iyo Galhareeri oo ciidamada dowladda hore ay uga sii baxeen. Islamarkaana waxaa la qorsheynayaa istaraatiijiyadii ugu dambeysay Al-Shabaab deegaanadaasi gacantooda looga saari lahaa, ciidamada dowladduna ay ugu sii sugnaan lahaayeen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay oo aan la hadalnay waxa ay xaqiijiyeen in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ciidamada dowladdu ay ka wadaan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, islamarkaana ay doonayaan in Al-Shabaab halkaasi ay ka saaraan. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey sidoo kale waxa uu ka socdaa gobolka Hiiraan uu ku sugan yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan, haddana sheegtay inuu yahay madaxweynaha Hiiraan State. Cali Jeyte deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayuu ka wadaa abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Halkaasi waxaa ku sugan xubno xildhibaana oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan, waxayna doonayaan in Al-Shabaab laga saaro guud ahaanba gobolka Hiiraan. Galgaduudna dhaqdhaqaaqyada ayaa ka socda Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale Al-Shabaab waxaa laga saaray Cadcadey iyo Cadaanlixey, waxaana Shabeellaha Dhexe ku sugan xubno xildhibaanaha oo uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Farey iyo sidoo kale taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Xoogga deegaanka ayaa la sheegay iyaguna in markan ay muujinayaan caaboonaan xoog leh, ayna doonayaan inay iska saaraan ururkan muddaba ay dagaalka kula jireen, iyaga oo garab ka helaya dowladda. Saraakiil ciidan ayaa waxa ay sheegeen in maalmaha soo aadan war weyn uu ka soo yeeri doono furimaha dagaal ee gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo Hiiraan oo ah meelaha ugu muhiimsan ee hadda lagula dagaalamayo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo xilhayntiisii sanad iyo dheeraadka ahayd waxa uu xusulduub xoogle u galay sidii Al-Shabaab guud ahaanba uu Soomaaliya ugu saari lahaa, waxaana muddo bil ka badan madaxweynaha uu ku sugan yahay furimaha dagaal, gaar ahaana Dhuusamareeb ayuu habeenadii ugu dambeeyey ku hoyanayay, isaga oo halkaasi kulamo kula qaadanayay beelaha dega Ceelbuur, Galhareeri, Galcad, Masagaway, Wabxo, Budbud iyo deegaano kale. Wixii warara ee ka soo kordha furimaha dagaalka ayaad halkan kala socon doontaan.